Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa galabnimadii shalay ahayd ay ciyaar xamaasad badani ku dhex martay xulka walaalaha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xulka qurba joogta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ciyaaro kala duwan la lahaa gobolada kala duwan ee Somaliland ciyaartooyadooda. Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan, kuwaas oo xiise badan u hayay daawashada ciyaartani. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kaleeto xubna ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaana kasoo qayb galay ciyaartani. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xulka qurba joogta Somaliland, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay horumarka ciyaaraha gobolka Togdheer waqti xaadirkan ka socda.
Waxaan ku soo dhaweynayaa walaaladeen qaaliga Siciid iyo qoladan guddida qurbajooga ah oo soo maray basaafo dheer, soo maray sidii ay ula soo ciyaari lahaayeen walaaladooda gobollada Somaliland oo dhanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maasha aad timaadeen mar walba. Waxaan leeyahay markii koowaad yaanay noqonin, mar walba waxaan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad bay nagu soo noqotaan, maadaama aad noo timaadeen qaranka Somalilandna magac iyo maamuus baad ku leedihiin. Waxaan halkan baaq u dirayaa qurbajoogii gobolka Togdheer, meel kasta dunida dacadaysa aad ku nooshiin. Waxaan leeyahay gobolkii Togdheer, walaalaha gobolka Togdheer waad aragtaan, way muuqdaan. Waxaan leeyahay waa inaad wixii aad gacanta ku haysaan iyo wixii aad ururin kartaanba gobolka Togdheer ku soo hagaajisaan badhasaabka gobolka, siduu gacan weyn isaguna aad uga qaadataan garoonka dhisidiisa iyo dubahabeyntiisa.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee hormuudka u ahaa ciyaartooyadan kala duwan ee xulka qurba joogta Somaliland, waxaanay tilmaameen siday ugu faraxsan yihiin inay gobolka Togdheer kula ciyaaraan ciyaartooyada xulka walaalaha Togdheer.
Gobolka gobolada ugu qiimaha badan ka mid ah ee gobolka Togdheer, farxad bay noo tahay qurbajooga inaan ka soo qayb galno ciyaartan walaaltinimada ah ee aan la ciyaarayno kooxda walaalaha Burco. Waa waxaan muddo dheer sugaynay inaan maqalno ama aan aragno walaalaha Burco, oo isboortiga Burco wuxuu ahaa isboortada ugu qiimaha badan ee gobolada Somaliland. Waxaan jecelahay in meeshii aan ku ogeynay meel ka fiican baynu tago, waan ku faraxsannahay. Waxaa mahad gaara aan rabnaa inaanu celino companyga Som Cable oo aad iyo aad nogala shaqeeyey imaanshaha imaanayno Burco iyo Somalilandba. Burco waa meelaha aan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ciyaartooda, because waa meelaha keliya aan stadiumadooda aan arkayo ee la buuxiyo. Waxay tusaysaa taas Burco inay isboortiga jecel yihiin oo isboortiga aad ugu helan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa in maamulkuna inuu sidaa ugula dadaalo oo dhalinyarada wixii ay mutaysteen in loo qabto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gobolka Togdheer oo ay aniga iigu dambeysay garoonkan aynu maanta joogno ee Alamsey, waxay iigu dambeysay 1984-kii anu kubad baan ku ciyaaray garoonkan anigoo u ciyaaraya gobolkii Waqooyi Galbeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan garoonkii mar labaad aan imaado oo aan arko, inkastoo aan runtii aad uga xumahay inaan arko garoonkii oo weli sidii maalintaa uu ahaa ah, iyagoo gobollada kale ee dalka aad moodo inay garoomadoodu aad u fiican yihiin. Waxaan halkan jecelahay inaan uga soo jeediyo qurbajoogta dalka oo dhan, gaar ahaan qurbajoogta gobolka Togdheer, sidii loo soo dhisi lahaa garoonkan ee wax looga qaban lahaa. Waxaan odhan lahaa aad ha loogu dadaalo sidii dhallinyarada gobolka Togdheer garoonkan loogu dhisi lahaa ee wax loogu qaban lahaa oo ula mid noqon lahaayeen garoomada kale. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu faraxsannay soo dhoweynta fiican ee aadna soo dhoweyseen madaxda gobolka Togdheer. Insha Allahu biidnillahi alkariimna waa midaan idiin hayn doonno.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeto xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ciyaartooyadani, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer kooxda iyo ragga odayaasha ee akhyaarta ee garabkayga taagan ee ka mid a raggii maaragtay dhallinyartaasi odayaasha u ahaa watay. Runtii sportsku faa'iidooyinka uu leeyahay inaguna waa ognahay. Waxaa naga go'an insha Allah biidnillaahi baari inaan kor u qaadno sportiska ama ciyaaraha gobolka Togdheer. Insha Allahu waxa ay reer Burco tegi doonaan mustawihii iyo xamaasadii iyo maaragtay jacaylkii ay ku lahaayeen.
Waan soo dhaweynayna, waa ku faraxsannay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ee kooxda wata iyo kooxda iyo dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhawaadan leenahay gobolka Togdheer ee magaala madaxda labaad ee Somaliland ku soo dhawaadan leenahay. Waxaan rajeynaa insha Allah, muhiimaddu ma aha ciyaarta, laakiin in la isdhex galo muhiimaddu waa taa. Mar labaad waan ku faraxsanahay runtii in isboortigii gobolka Togdheer maanta uu soo noqday. Waxaana runtii ku suntan oo mudan in la amaano oo la sheego Intuu yimi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa gobolka isboortigiisa dhaqaaqay.
Ciyaartani oo ahayd mid xamaasad badan, islamarkaasina ay xulalka walaalaha Togdheer iyo sidoo kaleeto xulka qurbajoogta Somaliland ay mid waliba ku rabeen inay guul gaadha, ayaa ciyaartaasi waxay kusoo dhammaatay barbardhac 1-1 ahi. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.